Ramadaanul Kariim. Aniga waxaan ahay Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud oo aad u taqaanaan Catooshare. Maanta waxaan doonayaa in aan halkan ugu hambaliyeeyo sanad guuradii 18aad ee warbaahinta iyo TV-ga Shabeelle. TV-ga Shabeelle waa TV wax badan usoo qabtay dalkeena Soomaaliya, dhibaatooyin aad u fara badan ayuu la soo kulmay. Waan kaga mahad celinayaa sanad guurada 18aad ee TV-ga, maadaamuu maanta ay tahay 6da Mey oo 2002dii la aas-aasay. TV-ga waxa uu soo tabayaa barnaamijyo aad u xiiso badan sida wararka, arrimaha bulshada, isboortiga iyo sheekooyin aad u xiiso badan. Sidoo kale waxaan aad u xiiseeyaa barnaamijka ay soo tabiso Faadumo Cabduqaadir oo ah suxufiyad aad u weyn oo soo tabisa barnaamijka arrimaha bulshada, oo ay haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo aad u xiiso badan. Sidoo kale waxaan aad u dhaliilayaa ciidanka dalka iyo sidoo kaleenta cid walba oo dhibaataynaysa wariyaasha madax bannaan, maadaama dhacdadii u dambaysay ay ahayd dhacdadii ku dhacday Safa Cabdulle Cusmaan oo ah wariye ka howlgala warbaahinta TV-ga iyo telefishinka Shabeelle. Waxaan leeyahay mar walba wariyaashu waa indhaha bulshada, uwaxa soo baxaya waa wariyaasha, dadka u doodi lahaa bulshada waa saxaafadda. Waxaan jeclaan lahaa in aan saxaafadda marnaba laga hor istaagin aragtidooda. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta aan ka soo muuqdo TV-ga Shabeelle, maadaama ay tahay maalintii la aas-aasay TV-ga Shabeelle. Waxaan u hambalyaynaya dhammaan shaqaalaha guud ee warbaahinta iyo TV-ga Shabeelle iyo inta daabata. Waxaan leeyahay Ramadaanulkariim, Ramadaan mubaarak.